Garoonkan diyaaradeed oo laga hirgeliyey deegaanka Heema ee gobolka Mudug ayaa markii ugu horreysay waxaa si tijaaba ah usoo cagadhigatay diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay. Munaasabadii furitaanka garoonkan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimada xarunta diinta ee Heema, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, nabadoonno iyo dadweyne aada u badan.
Waxaan leenahay marka waa airport loo dhisay ummadda Soomaaliyeed, waa airport loo dhisay badbaado iyo sharaf iyo horumar iyo xadaarad loo dhisay. Caqabadna kuma aha, mana ku noqon doono horumarka dalkeenna, nidaamka dalkeenna, istaraatiijiyadda dalkeenna u deganna kuma noqon doono, laakiin wuxuu noqon doonaa meel, maxaan ku idhahdaa, sharafteeda iyo karaamadeeda maamulkeenna iyo dalkeenna iyo waxgaradkeenna iyo ummaddeennaba intaba u noqda wax ay ku soo hirtaan oo ay ku farxaan. Ilaahna waxaan uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala inta inoo dhiman inuu inoo taam yeelo.
Arrintaan oo arrin loo baahan yahay, gobolku u baahan yahay, dadku u baahan yahay, degmadu u baahan tahay. Waxaan u malaynayaa maanta inay guul tahay in diyaaraddii ugu horreysa ku soo degtay. Sidaa liajligeed waxaan dadweynaha ku boorinayaa inay ka qayb qaataan dhammaan guulaha laga gaadhay meeshaan.
Boor dadka oo dhan u dhexeeya weeye. Waxaa keliya oo inala gudboon inaynu Ilaahii suurageliyey u xamdi naqno, wixii aynu ku kordhin karrana kordhino, intaa keliya inoo eg.
Munaasabadda aynu isugu nimidna waxa weeye gegidda dayuuradaha oo maanta mahad Allaalehe ay suuragal noqotay in dayuuradihii ugu horreeyey ka soo degaan, laguna najaxay run ahaantii degitaankii ugu horreeyey oo ka dhaca gegidda dayuuradaha ee Heemo. Waxaan waxa yar anugu run ahaantii xusayaa, Soomaalida waxay tiraahdaa wixii rag u kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaa.
Aad baan waxaan ugu faraxsannahay garoon ay dhisatay bulshadayadu, caalamkuna inuu nagala soo qayb galo waa farxad weyn bay noo tahay. Eerboorrada mala yeelato cid gaarihi, waxaa leh caalamkao dhan, hantida ka degta adduunkaa leh, dadka mara dadka caalamka oo dhan weeye.
Garoonkan ayaa waxaa hirgeliyey Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Baardheere, waxaana la sheegay in diyaaradda tijaabada uga soo degatay ay ruqsad ka haysatay dowladda Puntland. Said Cabdulaahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.